Cudurdaar ma leh. Waa xag jirtay iyo waxaasaa dadku dhahaan, ma xag jirin. Runtaan sheegaynaa. Qofkii qabo ama haya daliil cad oo ay ku bannaanaa karto Shabaab in lacag la siiyo, maanta ha yimaado, ha soo sheego, waa dhegaysanaynaa, ha noo sheego. Laakiin muxuu ahaaye, qad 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 waa qarqarayaa lacagta, waatanaa iga hoo soo maya. Ninka qabo Shabaab cabsida waa i cabsi gelinayaa, sidaas daraaddeed lacagaan siinaya, waa i cabsi gelinayaa, waan u xukun tegayaa, waa i cabsi gelinayaa, waa muxuu ku dhawaaqa, waxba kama jiraan, cudurdaar ma aha. Laanna marka koobaad waxa wax dilo oo wax nooleeyo Shabaab ma ahan. Ilaahaa wax dilo waxna nooleeya, Allah wax dilo waxna nooleeya. Yaanaan ku sifoobin kuwa aqbalsan ficilkii Fircoon iyo ficilkii, maxaanku idhahdaay, shayaadiintii hore ee naloo sheegay ee kanna waa dilay kanna waa nooleeye, mawaanan Ilaahay ahayn dhahaye oo kale. Waxaa wax dila waa Ilaah, waxa wax nooleeyana waa Ilaah. Siduu u dilay siduu u nooleeyana intana Ilaahay waa noo sheegay. Maalinaad leedahay dhimashada aadan dhaafeen, intii inta aadan u dhaafeen, saacadna laguu soo hormari maayo, saacadna laguu dibdhigi maayo. Shabaab kuma dili karo ilaa ay qadartaadii soo gasho. Haddii kale iimaankaagii, arkaanul iimaanka wixii aad ku aamintay ood ku qaadatay ayaa nusqaan naqanaya. Arkaanul iimaankaagii ayaa qaarkood tiirarkaasa qaarkaad haddaad aaminto Shabaab inuu ku noolay karo ama ku dayn karo haddaad aaminto. Marka cudurdaar ma leh lacagaan Shabaab waxaan u siiyaa si uuna ii dilin. Cudurdaar ma leh maxkamadaha Shabaabka waxaan u aadaa si maya. Cudurdaar ma leh, cudurdaar ma laha. Horaan u sheegay, waxaan dhahay qofka Shabaab lacag siinaya macnaheedu wuxuu yahay aniga ha idilina, orod muxuu ahay Cali iyo Jaamac iyo Cali soogaas xagga jooga soo dil ay la macno tahay. Aniga ha idilina, orodkaa soo dil. Diintana meel kuma laha ra'yigaas, diinta meel kuma laha. Nimanaa igula doodoo dhahay annagu ma dhihin sidaas, maanaan dhihin. Waxaan idhi lacag Shabaab uu qaato waxa uu ku sameeya ii sheega. Iskuul Shabaab dhisay maan aragnay? Isbitaal Shabaab dhisay maan aragnay? Dad danyar ah oo Shabaab oo u gargaarayo oo meel agoon meel ku xeraysanoo Shabaabaa biilo la leeyahay miyaan aragnay? Maxaan aragnay? Laakiin lacagta Shabaab la siinaayo qalabka qaraxa laga sameeyo ku soo iibsadaa, wiilka isqarxinayo ku maandooriyo ku siiyaa, kusoo maandooriyaha la siiyo siiyaa oo ku siiyaa, kuwa u dagaalamo ayuu siiyaa, mishaar uga dhigaa. Dhammaan kor iyo bari ka soo celi, waxay ku soo dhammaataa orod dadka soo dil bas. Beer soo tacab ma aha, ilmo wax soo bar ma aha. Waa soo aragnay dhulkii hadda laga kiciyaan ku soo aragnay inay dadka qaarkii Soomaalida ah, odayaasha markaan u tagnay, ay ku ooyeen, ku calaacaleen 10 sanoo lasoo dhaafay beledkeennan hal cunug oo xaafidulqur'aana kama soo bixin, dugsiyadii qur-aanka ayagaa naga xidhay. 10 sano cunug xaafidulqur'aana nooma soo bixin. Haye, lacagta aad siisa marka maxay samaysaa? Ninka dugsiyada qur-aankaa xiraayo miyaa muxuu ahay diin u gargaaray? War kuwa maanku ka maqan yahayow, maanka laga xaday, maanku ha idiin soo noqdaan leenahay. Shabaab lacagta aad siisaahi waa aniga ha idilin ee Cali iyo Jaamac iyo Cali soo xagga jooga soo dil waayo, waxba kama duwana. Taasna diinta meel kuma laha. Badbaado ma aha, Allah ku badbaadiyo. Cimriga aad leedahay Allah ku siiyey, inaad Shabaab lacag siiso uma noolid, ogow. Meeqaa Shabaab inta lacag siisay markii dambe qarax Shabaab dhigay ku dhimatay? Ilaan hoteello, waddo, maxaanku idhahda, masaajid, meel kastoo dadkii joogaan oo adigii shalay lacagta bixi aad ka mid tahay waxa meesha maraya ama jooga ayaa la qarxiyey. Inteed ku hurtay adigana waa ku dhimatay. Meeqaa Shabaab lacag siisoo ilmahoodii ay qarax ku dhinteen, xaasaskoodii ku dhinteen, ehelkoodii iyo walaalahood ay ku dhinteen? Ninka gacanta Shabaab u taagow, waxba maadan badbaadin, waxbaad layda, ogow. Cudurdaar ma leh. Waa xag jirtay iyo waxaasaa dadku dhahaan, ma xag jirin. Runtaan sheegaynaa. Qofkii qabo Ama haya daliil cad oo ay ku bannaanaa karto Shabaab in lacag la siiyo, maanta ha yimaado, ha soo sheego, waa dhegaysanaynaa, ha noo sheego. Laakiin muxuu ahaaye, qad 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 waa qarqarayaa lacagta, waatana iga hoo soo maya. Shabaab kalkaal ha noqonin, ha noqonin. Midda kale, garawaana ha noqonin. Qof aadan aqoonin, aadan ka sayn meeshay ka timid iyo meeshay u socota aadan aqoonin, guriyaan ka ijaartay, baabuuraan ka ijaartay, baabuuraan ka iibsaday, hebeloobaa xagga ka dhacay, hadhow aniga maanaa garanaya. Iska hubi, iska garo qofkaad guriga ka ijaaranayso, garo. Qof aadan garanayn guriga ha ka ijaaran. Meeqa guryaha ku dunta Shabaab asoo qarax iskula xirxirayo, bug inta ku tiri, ayagana ku dhintay, guryihiina ku dumeen. Shabaab ha iska dhinto, waa balaayo hertee, laakiin gurigaaga muxuu u dumay? Muxuu u dumay gurigaagii? Garawaa, garan waa inaad garan weyda ninkaa inuu Shabaab yahay. Inaad garan weydana maxaa u sababa? Taxadir badan inaadan muujinina u sababa. War qofaadan aqoonin oo aadan dhihi karin hebel hebelaa la yidhaha, meel hebel u degan, meel hebel ka yimid, ama ugu yaraan hebelaa iga damiintay, odagaas hebel la yidhaho xagga jooga yaa iga damiintay oo i yiri, maxaan ku idhaahdaaye, waa ninkan waa saan, anaa garanayo, ha la weydiiyo meeshuu ka yimid, meeshaasuu iga soo galay. Ogow meeshuu kaa soo galaayo, meelaad berri farta ku fiiqi kartaa noqona, indhaha ka mirig mirigsiin berri marka lagu weydiiyo. Nimanka Shabaab la yidhaha xaaladoodu waa sidaas. Maanta gabagabay marayaan. Maalintii laga cabsanaya waa soo dhaafnay, maalintii laga baqay waa soo dhaafnay, maalintii laga shaki qaba waa soo dhaafnay, maalintay dadka ku beerlaxawsan jireen muxuu ahay waa noqon doontaa dowladda waa iyo ciidamadeedu waa laba beri jooga waa noqonaya, waa soo dhaaftay. Sooma noqonin, noqonna mayno insha Allah, ilaa dhulka dhan uu dhul nabada oo Soomaalida saxda ah iyo degaanka dadkii iska lahay oo deganaay oo ku noolaay ay ka taliyaanay go'aan gaaraan ayagu. Horeyaan u wadnaa markaan leenahay nidaamka dimuqraadiga, dadkaas waxaan rabnaa dadka xukumaya inay ayagu go'aan ka gaaraan. Hebelaa i xukumaya, hebel ima xukumaya inay dhihi karaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.